Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 17-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka waxaa ka mid a Somalilan oo war lama filaana ka soo saartay wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Kheyre oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Somalilan oo ka hortimid qaadista dacwad ka dhan ah Looga Yuusuf Cali oo loo yaqaana Maxamed Cawaale. Dowladda Soomaaliya oo amar cusub ku soo rogtay dadka ka dhoofaya magaalada Muqdisho. Xog ku saabsan Masar oo heshiis cusub la gelaysa Somalilan xilli xiisad ay kala dhexayso dowladda Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo gaaray magaalada Caabudwaaqa. Masar oo jawaab degdeg ah ka dalbatay Itoobiya kadib tallaabadii xasaasiga ahayd oo ay qaaday Itoobiya. Iyo Ruushka oo beegsanaya cilmi baarista lagu raadinayo tallaalka COVID-19. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka sheergare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka dabagalka wararka. Haatana warkiio fidsan. Somalilan ayaa war ka soo saartay wadahadallada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Somalilan oo kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in dib ay kaga furmi laayihiin wadahadallada labada dhinac. Kulankaasi ayaa waxa kale oo madaxweynaha ku wehelinayay xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo si wada jira safiirka ugu sheegay in xukuumadda Somalilan ay diyaar u tahay in dib ay u bilowdaan kulamadaas oo ka furmi lahaa dalka Jabuuti. Somalilan ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay tiraba laba jeer usoo gudbisay cudurdaar ay kaga baaqsanayso dib u furista shirkaasi, midaasi oy meesha ka saartay ballantii laysku soo hor fariisan lahaa miiska wadahadallada, horseedna u noqonaysa fashilka wadahadalladaasi. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan ee toddobaadka soo socda ka furmi lahaa dalka Jabuuti ayaa u muuqda mid mar kale baaqday xilli dowladda federaalk ay ku howlan tahay shirar ku aadan doorashada dalka. Janaalka dabagalka wararka ayaa horey u baahiyey inay aada u hooseyso suurtagalnimada wadahadalladaasi ay dib ugu furmayaan, iyadoo labada dhinac si dadban ay kaga cagajiidayaan in mar kale madaxa la isdaro, maadaama aan si dhab ah loo abbaarayn arrimaha masiiriga ah. Somalilan ayaa iyadu ku doodaysa inay tahay dal madax bannaan, halka dowladda federaalka ay taasi beddelkeed ku madax adeegayso, waana sababta ugu weyn ee la rumaysan yahay inay hortaagan tahay in heshiis wax ku ool ah uu ka soo baxo wadahadallada labada dhinac. Isla wararkii Somalilan ayaan ku guda jirnaaye, Somalilan waxay ka hortimid qaadista dacwad ka dhan ah Looga Yuusuf. Xukuumadda Somalilan ayaa gebi ahaanba diiday in deegaanadeeda laga furo dacwad ka dhan ah Looga Yuusuf Cali oo loo yaqaano Maxamed Cawaale, oo ah maamulaha iyo milkiilaha shirkadda Future Traders oo lagu soo eedeeyey arrimo xatooyo, sida ay baahisay warbaahinta. Looga Yuusuf ayaa muddo ku siman hal bil ku xirnaa magaalada Muqdisho, iyadoo ay haysteen hay-adda FRC iyo qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, isagoo markii la soo daayay u safray deegaanada Somalilan islamarkaana maray dhinaca dhulka. Looge iyo xubno kale oo ka tirsanaa Future Traders ayaa loo haystaa lacag ay u dhiibteen dadweynaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo loogu sheegay in faa'iida looga sameyn doono suuqa sarifka lacagaha qalaad ee forex. Xukuumadda Somalilan ayaa gebi ahaanba diiday in dacwad ku saabsan eedaha loo haysto milkiilaha Future Traders laga furo maxkamadaheeda xilli Looga Yuusuf uu ku sugan yahay gudaha deegaanadaasi. Somalilan waxay ku doodaysaa in muwaadinkaasi uusan wax dembi ah ku gelin deegaanadeeda, islamarkaana maxkamadaheeda aan laga furi karin kiis yaalla magaalada Muqdisho. Looga Yuusuf ayaa horraantii sanadkan magaalada Hargeysa kulan kula qaatay wasiirka cadaaladda Somalilan, taas oo la rumaysan yahay in go'aanka xukuumadda Somalilan ay qaadatay qayb uu ka yahay kulankaasi. Shirkadda Future Traders oo ka mid ahayd shirkadaha ka shaqeeya suuqa sarifka ee forex oo muddooyinka dambe ku soo badanayay magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba albaabada loo laabay. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan markan idinku duwayaa wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkan ah. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay gaareen magaalada Garowe kadib markii ay kasoo ambabaxeen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasna halkaasi ay kaga qayb galeen aaska qaran ee loo sameynayay ra-iisul wasaarihii dowladii kumeel gaarka, ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen kulamo gooni gooni ah oo ay ka wadeen magaalada Garowe. Ra-iisul wasaaraha ayaana siyaabooyin kala duwan inta badan ula kulmayay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, xubno ka tirsan maamul goboleedyada, iyadoona magaalada Garowe ay ku wada sugan yihiin dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana inta badan la kulmay madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha siyaasiyiinta u badnaa ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ee ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Kulamadan ayaana inta badan quseeyay xaalada dalka Soomaaliya iyo tabashooyinka inta badan Puntland ee ka qabta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidii xal waara looga gaari lahaa. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo wafdigiisa ayaana wararku qaar waxay tilmaamayaan isla maanta in lagu wado inuu ku laabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona horey usii raaci doonaan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Dhuusamareeb ayaana la filayaa toddobaadkan bilowgiisa in uu ka furmo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoona halkaas uu tegi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga iyo wafda hogaaminaya ayaana la filayaa inay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho si ay u gaaraan Dhuusamareeb, halkaas oo ay madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaarahan la sheegaya inay uga sii horeyn doonaan magaaladaasi si wejiga labaad ee shirka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka halkaasi looga sii ambaqaado. Sidoo kale Dhuusamareeb ayaa weli waxaa ku sugan xubno ka tirsan dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ku biirtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yare, waxaana la sheegaya Xaliimo Yare inay qayb ka noqon doonto kulanka dhexmaraya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, maadaama inta badan laga wada arinsanayo arrinta ugu muhiimsan ee laisku hayo ee ah doorashada dalka Soomaaliya. Geesta kalena dowladda Soomaaliya ayaa amar cusub kusoo rogtay dadka ka dhoofaya Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku amartay dadka ka dhoofaya in shahaadada safarka la xiriirta baarista COVID-19 ay ka qaadan karaan oo keliya sheybaarka qaran ee magaalada Muqdisho, kaas oo ah xarunta keliya ee haysata aqoonsiga baarista COVID-19, wadatana tixraaca sumada iyo sidoo kale shaabada sheybaarka dhexe. Wixii intaasi kasoo hara waxa ay wasaaradda caafimaadku sheegtay inay u aqoonsan tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena baalmarsan hanaanka baarista ee COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxa ay goor walba diyaar u tahay baa layidhi in ay u fududeyso muwaadiniinta dhoofaya wax alaale iyo wixii la xiriira baarista xanuunka COVID-19, iyadoo la raacayo habraacyada qaran ee baarista xanuunka COVID-19. Dadka doonaya shahaadada safarka COVID-19 waxa ay tegi karaan goobaha baarista ee kale ah cisbitaalka Martiini iyo Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay wasaaradda. Sidoo kale wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa sheegtay inay diyaarisay hab online ah oo lagu hubinayo in shahaadada uu muwaadanku wato inay kasoo baxda sheybaarka qaran, kaas oo lagu diyaariyay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan Masar oo heshiis cusub la galaysa Somaliland xilli xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka. Dowladda Masar ayaa ku oolan sidii ay xiriir cusub iyo heshiis diblomaasiyadeed ula saxiixan lahayd xukuumadda Somaliland xilli ay taagan tahay xiisada ka dhex aloosan dowladda federaalka. Xog ee heshay dabagalka wararka ayaa tibaaxaysay in xubno ka socda dowladda Masar ay booqasho aan shaacsaneen ay ku yimaadeen caasimada Somaliland ee Hargeysa, kuwaas oo kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi. Masar ayaa xilligan fursad muhiima u aragta in ay garab ka saarato Somaliland oo iyadu ku dooday inay tahay dal madax bannaan, walow aysan beesha caalamka ka helin aqoonsi caalamiya. Go-aanka Masar ayaana imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay kala safatay Itoobiya oo ay kala dhexayso xiisada biyo xireenka webiga Niil. Somaliland iyo Masar ayaa la filayaa in wakiilo ay iswidaarsadaan sidii ay dhowaan isku widaarsadeen Taiwan kadib heshiis afgarad ah oo dhexmari doona labada dhinac, taasi oo walaac xoogan ku abuureysa dowladda federaalka iyo Itoobiya.
Oo iyagu hal dhinaca. Itoobiya ayaa iyaduna laftigeeda xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan la leh Somaliland, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey oo u muuqday mid hoos uga dhacay maqaamkiisa, waxayna arrintan u horseedi doontaa xiisad horleh. Dowladda Masar ayaana sidoo kale qorsheynaysay in saldhig military ka samaysato gudaha Somaliland, iyadoo ilaa iyo haddana si rasmiya loo ogeen goobta ay ka samaysan doonto, taas oo ay ka wada hadleen Madaxweyne Muuse Biixi. Heshiiska cusub ee lagu wado inuu dhowaan dhexmaro Somaliland iyo Masar ayaa sare usii qaadi doona xiisada webiga Niil oo ay si weyn ugu muransan yihiin Itoobiya oo dowladda federaalka ay yihiin saaxiibo dhow. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyadu dhowaan diiday dejinta diyaarad ka timid Masar oo siday xirmo hub kala duwan, taasi oo ay uga baaqsanayso, sida ay sheegtay, in ay lugaha la gasho muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, sida uu sargaal Soomaaliya uu xaqiijiyay wargeyska The Sunday Telegraph ee kasoo baxay UK. Dowladda federaalka ayaa iyaduna si dadban ula safatay dowladda Itoobiya oo ra-iisul wasaaruhu uu galaangal xoogan ku leeyahay arrimaha Soomaaliya, iyada oo raaligelina ka siisay taageero ay mar u muujisay dowladda Masar. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadana waxa ay gaareen magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka dastuurka dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, isla markaasna uu qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq Cali, ayaa sidoo kale waxaa ku jiray senataro ay ka mid yihiin Senator Ginjeex oo ka tirsan golaha aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulada Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxa ay safar iskugu jira martiqaad iyo dalxiisba ku gaareen degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xubnahan ka socda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka mid ah wafdigan ayaa waxay kala ahaayeen wasiiru dowlaha dowlasta hawada Puntland Maxamed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Tuulax, xogayaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq, wasiirka caafimaadka Jubbaland Mursal Khaliif, wasiirada caafimaadka, ganacsiga, waxbarashada iyo gargaarka iyo masiibooyinka iyo dastuurka ee Galmudug ayaana sidoo kale wafdigan qayb ka ahaayeen. Mas-uuliyiin kale ee la socotay wafdigan ayaana waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaran Cadnaan Cabdi Naasir, agaasimayaal iyo xubno kale. Wafdigan ayaana inta ay ku sugnaayeen Caabudwaaq u kurgalay xaaladda deegaankaas iyo goobaha kale ee ku hareereysan, iyagoona sidoo kale xog wareystay bulshada. Dhinaca kale, wafdi isla dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa waxa ay gaareen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyagoona sidoo kale halkaasi martiqaad loogu sameeyey wafdigaas, sidoo kalena dhegeysta bulshada ku nool magaalada Gurceel. Oo arrimahan ayaana imaanaya xilli mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena la filayo inay ku biiraan dhowaan mas-uuliyiin sarsare oo dhinacyadaasi ka tirsan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda Masarna waxa ay jawaab degdega ka dalbatay Itoobiya kadib tallaabadii ay qaaday. Dowladda Masar ayaa jawaab degdega ka dalbatay inay bixiso dowladda Itoobiya xilli ay soo baxayso inay bilowday buuxinta biyo xireenka ay ku muransan yihiin labada dal. Masar ayaa Itoobiya ka dalbatay caddeyn ku aadan bilowga biyo xireenka webiga Niil, iyadoo aan weli heshiis rasmi ah aan laga gaarin, isla markaasna ay kulamadii ugu dambeeyey kusoo dhammaadeen fashil. Dalabka dowladda Masar ayaa noqonaya falcelintii ugu horeysay oo ay ku bixiso hadal uu maalinimadii shalay uu sheegay wasiirka biyaha Itoobiya oo ahaa in ay bilaabeen buuxinta biyo xireenkaasi, kaas oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Dhismaha biyo xireenkan iyo buuxintiisa ayaa wada socota, ayuu khudbadda telefishinka laga sii daayay ku yiri wasiirka biyaha ee Itoobiya. Wuxuuna intaasi sii raaciyay wasiirku, buuxinta biyo xireenkan uma baahna in lala sugo dhammaystirka dhismaha biyo xireenka, taasi oo ay si weyn uga biyo diidan tahay dowladda Masar. Hadalka wasiirka Itoobiya ayaana kusoo aadayay xilli uu gebi ahaanba burburay wadahadalo saddex geesood ahaa oo ku saabsanaa xiisada ka dhex taagan webiga Niil. Geesta kale, dowladda Suudaan ayaa iyaduna qoraal ay soo saarta ku sheegtay inay hoos u dhaceen biyihii uga imaan jira webiga, taasi oo maalinkiiba ay hoos uga dhacayaan 90 milyan oo kubik mitir ah. Xiisada ka taagan webiga Niilka ayaana u muuqata mid kasii dareysa kadib buuxinta biyo xireenka oo ay shaacisay Itoobiya, taasi oo walwal badan ku ah Masar iyo Suudaan oo ka cabsi qaba in uu hoos u dhaco biyaha ay dalalkoodu ka helaan webigaasi. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa beegsanaya cilmi baarista lagu raadinayo talaalka COVID-19. Koox dhac ka geysata internetka oo kasoo jeeda dalka Ruushka ayaa bartilmaameysanaya hay-adaha isku dayaya inay soo saaraan talaalka looga hortagayo cudurka corona, sida ay sheegtay xarunta qaran ee qaabilsan arrimaha amniga internetka ee UK. Xaruntan qaran ee qaabilsan arrimaha amniga internetka UK waxa ay sheegtay in kooxdan ay u howlgalaan sida iyaga oo qayb ka ah sirdoonka Ruushka. Waxa ay sheegtay in kooxdu Ay xadeyso macluumaadka ku saabsan talaalka cudurka COVID-19. Mareykanka iyo Kanada ayaana sidoo kale digniin ka soo saaray isla kooxdani. Lama oga sababta rasmiga ay kooxdan u beegsanayaan xarumaha ku holan soo saarista talaalka COVID-19. Arrinkan ayaana sidoo kale imaanaya xilli Ruushka ay laftigooda shaaciyeen inay ku guuleysteen tijaabo ay sameeyeen oo ku aadan talaal looga hortagayo cudurka coronavirus. Guud ahaana daawadayaal, waanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaana kusoo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.